Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa kulan la qaatay guddoomiyaasha gobollada dalka iyo taliyayaasha ciidamada. Kulankan ayaa ku saabsanaa adkeynta iyo xoojinta nabadgelyada guud ee dalka wakhtiga lagu jiro kala guurka. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Mudane Maxamed Kaahin waxa uu ku adkeeyey guddoomiyaasha gobollada adkeynta amniga si aanu dabac ugu iman nabadgelyada. Waxaa kaloo ay iska xog wareysteen wasiirka iyo guddoomiyaasha gobolladu xaaladda guud ee nabadgelyo ee dalka oo dhan. Dhinaca kale, wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu faray guddoomiyaasha gobollada dalka iyo laamaha amniga in la ilaaliyo hantida qaranka muddada lagu jiro kala guurka, sida gaadiidka dowladda. Wasiirka ayaa ku adkeeyey dhammaan guddoomiyaasha ilaalinta hantida qaranka inta ay xukuumadda cusubi la wareegayso xukunka dalka. Qoraalkaasi oo lagu baahiyey barta warbaahinta ay wasaaraddu ku leedahay baraha bulshada ayaa waxaa ku saxeynaa agaasimaha warbaahinta iyo xiriirka dadweynaha ee wasaaradda arrimaha gudaha, Cabdilaahi Axmed Caarshe.